Ma aysan dhiman oo naftu waa ku jirtaa, laakiin koomo ayay ku jirtaa. Aad bay u dhiig baxday bay tiri, oo baangado fara badan ayaa dusheeda ku yaal, aad baana loo baangadeeyey, sidii hilibkii ayaana loo jafay. Markii meel baangada looga dhufto la waayey ayaa waxaa dhacday bay tiri oo iila cajiibsanayd, wejigii ayaa laga qaniyeystay. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay khiyaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab baan idin rajeynayaa. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka xigta waa walaashiin Xaawo Taako, channelkaad iga daawanaysaan waa Samira Queen Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqatay channelkeena, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, saaxiibadana lasii wadaag. Dhiiragelin bay noo tahay, waxbay noo taraysaa. Subscribe-ka waa u baahannahay, adigana waxba kaa dhibi maayo, ma baqaylay sidee ha ilaawin. Asxaabteeni horey noola joogtay waad ku mahadsantihiin daawashadiina, waqtigiina, kommentiyadiina quruxda badan iyo sida aada noogu xiran tihiin. Garabkiina Allaha galo, waadna garab joogtaane. Intaa kadib waxaan idinla wadaagayaa qisooyinkeeni noo sii socday ama noo soo socday ama taxanaha noo ahaa qayb ka mid ah. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed, ay ku goobjoog bay u ahayd, ayada kumaysan dhicin laakiin goobjoog bay u ahayd. Qisadiina sidan ayay u dhacaysaa. Inuu videogu naga dheeraadana ma rabo, waa soo koobaya insha Allahu tacaala. Gabadhaana waxay leedahay waxaan joogay Soomaaliya, gobolada Soomaaliya gobol ka mid ahan joogay. Waxaan lahayn daris aada u wanaagsan. Dariskanana waxaa ka mid ahaa reer aada danyar u ah oo aan magaaladaas kasoo jeedin. Reer aada danyar u ah oon magaaladaas kasoo jeedin. Reerka noloshooda waxay ku maareyn jireen, waa hooyo caruur kooxa wadatay tiri. Nolosha caruurteedana waxay ku maareyn jirtay qoryo ama xaabo ay duurka ka doonto oo ay kasoo gurto, oo iyadii ilmaheedu madaxa kusoo qaadaan, kadibna intay iibiyaan ay xaafaduhu ka iibsadaan si cuntada loogu karsado. Waxay ahayd qof maskiinad ah oo dadkeeda ku dhex nool. Sidaas waxay xaalku ahaataba maalin maalmaha ka mid ah yaa caruur, waad ogtahay hooyo caruur haysato weeye, ilmuhu had iyo jeer way ismaagaan waana ay dagaalaan. Sida caadadana haddii cunugaaga uu cunuga dariska ah soo maago, tilaabada u horeysood qaadaysa waxay tahay in aad waalidkii cunugaas wax soo maagay ama wax soo dilay dhalay aada u dacwooto si uu cunugiisa uga celiyo cunugaaga. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday bay tiri, xaafadihii dariska reer ka mid ah oo ka mid ah weliba xaafadda dadka ugu wan wanaagsan ama dariska ugu fiican oo ugu magaca dheer, reer aada u wanaagsan ah, aabbaha reerkuna uu ahaa nin culimo ah, hooyaduna sidoo kale qof ayba ka fog tahay ay ahayd. Wiil yaroo reerkaas dhalay iyo waxaa ismaagay gabadhii danyarta ahayd, magaaladana aan kasoo jeedin, wiil yaroy dhashay. Waxaa soo dacwooday wiilkii gabadha danyarta ah, wuxuuna u sheegay hooyadiis wiilkii reerka kaloo dariska oo ina hebel inuu maagay. Hooyadii sida caadada ahayd way tagtay oo xaafadii dariskeeda ayay tagtay oo isku wanaagsanaayeen, waxayna ka dacwootay wiilkii si looga celiyo wiilkeeda. Shaydaanku waa balaayo, Ilaahay ha naga qabto, bini aadankana aad buu waddada xaqa uga leexiyaa. Goorta arrinku dhacay bay leedahay waa galab, habeenkii baa la hoyday. Habeenkii haddii la hoyday, habeennimadii intii la hurday ayaa shaydaan reerkii qalbigiisii maamadii shaydaan wax kusoo tuuray. Wiilkii yaraa oo laga soo dacwooday aabihii ama wuu dilay ama wuu canaantay. Hooyadii waxay dhibsatay wiilkeeda Laga soo dacwooday oo reerkaa danyarta uu kasoo dacwooday dartiis ama loo canantay ama loo dilay ayay xoogaa dhibsatay. Shaydaankuna wax aan wanaagsanayn buu u qurxiyey. Sidii caadada ahayd, maamadan maskiinta ah oo danyarta oo ilmaheeda qoryaha ku korsato, subax walba waagu markuu beriyo, ayada iyo carruurteeda intii markaa u roon roon waxay qaataan ulahooda ama faasaskooda, wixii ay qoryahaas kusoo jajabsanayeen oo geedka ay soo qaadanayeen ay kusoo guran lahaayeen. Waxayna aadaan meeshii ay xaabada kasoo guran jireen si ay dhowniga ay noloshooda ku maarayn lahaayeen uga raadsan lahaayeen. Sidii caadada ahaydba waxay godo galeen subaxdii in ay u ambabaxaan meeshii ay kasoo xaabaysan jireen ama ay qoryaha kasoo guran jireen. Shaydaankii wuxuu ka tambadiyey hooyadii wiilkeeda laga soo dacwooday ee reerkii wanaagsanaa ee dariska. Ayada iyo gabar ay dhashay ayaa alisay horeba sii ka lahay. Waxay qaateen oy ku hubaysan yihiin waa baangado, waxayna horay usii galeen way aag ka dhigteen ama aag ka samaysteen waddadii hooyada maskiinta ah ay markay xaabada raadsanayso qaadi jirtay oo marinka u ahayd. Si kastood u hubaysan tahay, mar haddii meel lagu galo ama lagu gaado, waxa aad qaban kartaa way iska yaryihiin, sababtoo ah waxaa kugu timid arrin kadisa ama lama filaan ah. Waxaa baxay hooyadii maskiinta ahayd iyo gabadhii carruurta u roonayd oo mararkaas 14 jir ay ku qiyaastay, iyo wiil yaroo kale oo ilmihii ka mid ah. Waxay tiri saacaddu xilliga yaana idinka hor dhicine. Waxay tiri way baxeen, sidii caadada u ahaydna waxay qaadeen waddadoodii ay kusoo xaabaysan jireen. Goor ay magaalada ka baxeen, oy magaaladii ka baxeen, meeshii ay xaabada kasoo guri jireenna aysan gaarin, ay meel dhexe marayaan, ayaa si kedis ah, ayagoyna ka qasnayn oo maskaxdoodu ay meel un saaran tahay iyo say ku gaari lahaayeen meeshay kasoo xaabaysan lahaayeen, ayaa si kedis ah hoostooda looga dhashay oo geed ayaa loogu dhuumashay oo geed ayaa loogu dhuumanayay. Argagax iyo ama kaag meelay wax ka qabtaan bay garan waayeen. Dad diyaarsan ma ahano, hubkaad wadatay xataa markaas iskuma difaaci kartid. Waa la isfara saaray, hooyadii dhulka ayaa la dhigay, waana la baangadeeyey. Waxay tiri saacaddu waa qiyaastii 4 saac ama 10-ka subaxnimo ilaa 11-ka inta u dhaxaysa. Waxaa soo fiigay oo ayagoo fiigana soo gaaray gabadhii iyo wiilkii oo labaduba dhaawaca oo madaxa ka dhiigaya. Waxaa yimid bay tiri wiilkii iyo gabadhii oo qaylo geysa oo shoogsan oo dhahaya hooyadeen way dhimatay, hooyadeen way dhimatay. Dariskii way yaabeen, maxaa dhacay, meesha ma garanaysaan? Haa, maxaa ku dhacay hooyo? Hooyo waxaa ku dhacay heblaaye iyo heblaaye ayaa waddada noo galay, baangad ayayna la dhacayeen markii noogu dambeysay. Hooyadeen ma noola. Labada carruurta waxay tiri labaduba way dhiigayaan oo dhaawacba ku yaal. Qayladhaanta isqabsatay, dariskii waa gurmadeen, biyo iyo maryo aan kusoo waldaamino ayaan halhaleel u babnay bay tiri. Ma aanan haysan gaari, bale haddii aan haysan lahayn waddo gaari maro ma ahayn waddadu. Gabadhii yarayd baana hor qabatay oo aan ka daba yaacnay annagoo isku habar wacanayna oo ah dumarkii dariska. Meeshu aadba magaalada xoog ugama dheerayne, meeshii goobtii hooyadeed ugu dambeysay ayayna dulgeysay bay tiri. Ma aysan dhiman oo naftu waa ku jirtaa, laakiin koomo. Ma aysan dhiman oo naftu waa ku jirtaa, laakiin koomo ayay ku jirtaa. Aad bay u dhiig baxday bay tiri, oo baangado fara badan ayaa dusheeda ku yaal, aad baana loo baangadeeyey, sidii hilibkii ayaana loo jafay. Markii meel baangada looga dhufto la waayey Ayaa waxaa dhacday, bay tiri, oo iila cajiibsanayd, wejigii ayaa laga qaniyeystay. Wejigeeda oo dhan waa wada qaniinyo, wayna barartay. Xis iyo miyir ay wax ku garatana ma ay lahan, meel bay ku dhiig baxaysaa. Dadkii dhibka geystayna meeshii way isaga carareen. Maryihii aan wadnay ama gooyaashii baan kusoo ridnay, bay tiri, waana soo dadaaminay, biyana waan ku rubshaynay. Markii aan xaafadii soo gaarsiinay afkeedii hore, gaari baana loo keenay oo isbitaal baa loola cararay. Wixii saaciidaad loo sameyn karay ayaana loo sameeyey. Sidoo kale waxaa la geeyey masaajidka, ayay tiri. Gurigeedii baa dib loogu soo celiyey, halkaa ayaana lagu dabiibayay muddo. Waxaana dabiibkeedii qoorta u ritay aabbihii reerka oo ahaa markii horeba nin culimaa ama xaafadda dhexdeeda nin karaamo kule ahaa. Waxay sii raacisay hadalkeedii, hooyada lafteedu qof xun ma ahayn, laakiin shaydaan ayaa wax u qurxiyey, oo waxay ka mid ahayd hooyooyinka xaafadaha dariska ugu wanaagsan. Intaa kadib gabadhii gurigeedii ayay muddo dhex taalay ayadoo mariil ah. Halkaas ayaana aabbihii ku kafaalo qaaday xaqeedii u sinyaa iyo si kale ula xaaliyaaba, asaga unbaa reerkii xaliyey markii dambe. Waxaan ka mid ahaabay tiri dadkii dariska ahaa oo aada u dhaleeceeyey dadkii falkan geystay, oo weliba reerkoon aada isugu dhoweyn ay dhiilana kala gaartay markii aan ku hadlay erayo ay ka mid tahay: hadday ahaan lahayn dadka magaaladan kasoo jeeda, sidaa loolama dhaqmin, loomana dileen. Oo inta hadalkaygii la qaaday loo geeyey reerkii, reerkiina ay aada uga xumaadeen oo muddo aanan isku fiicnay. Intaa kadib maamadii markay soo kabsatay ama ay buskootay oo Ilaahay caafimaadkeedii usoo ceshay, cagaheedina ay isku taagtay, way iskaga carartay goobtii cadowga ama colka uu ku galay oo way ka haajirtay. Runtii waxay ahayd, bay tiri, arrin aad iyo aad qalbigayga u taabatay, welina indhahayga way ka muuqataa, oo waxaad moodaa sidii filin aan daawanayo ayay weli iisoo hormaraysaa, bay tiri gabadhan markii ay sheekadan nooga sheekeynaysay. Ma ilaawi karay tiri, waxayna ahayd arrin xanuun badan. Run ahaantii wax la ilaawi karo ma ahan. Annagoo aan dhacdadaas goobjoog qof uu ahaa iska badaayay, qofkii looga sheekeeyo ayayba saameyn weyn ku yeelanaysaa. Waa arrin xanuun badan, dulmigaasna dalkeeni uu ka jiraa. Ama qabiil ha lagu dulmiyo qofka, ama yaraan meesha ku yaryahay ha lagu dulmiyo, ama kaa xoog weyn ha lagu dulmiyo, ama dhaqaale ha lagu dulmiye, dulmigu waa uu jiraa. Ilaahay ummadeenna ha u gargaaro. Qisooyinku way fara badan yihiin, laakiin insha Allah qayb qayb ayaan idinku soo gudbin doonaa. Kolley aniga aad bay ii damaqday iina taabatay, waxaabad moodaa inaan anigu goobjoog ka ahaa sida ay markay ii sharaxday sheekada uu sawirkeedu anigana qalbigayga u taabtay ama uu niyadeyda saameynta ugu yeeshay. Insha Allahu tacaala inta aan qisadan tan ku xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab.